Ugu dambayn, daawadayaal, waxaa soo baxay mid ka mid a wararkii xumaa ee laga bartay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dowladda Maraykanku goordhoweed waxay adeegsatay codkeeda diidmada qayaxana, waxayna ka hor timid go'aankii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay isagu maalinimadii shalay ahayd cuskaday qodobka 99aad ee Qaramada Midoobay, kaasoo u oggolaanayo xogayaha guud inuu soo hordhigi karo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay arrin uu u arko in looga baahan yahay inay si deg dega u xalliyaan. Dowladda Maraykankuna goordhoweyd waxay siisay ruqsadeedii ugu dambeysay maamulka baadilka ku dhisana Yuhuudda, oo iyagu isla durbadiiba goordhoweyd burburiyey masaajidkii ugu da'da weynaa ee ka dhisnaa Qasa. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inaan loo baahnayn in lagu dhawaaqo wax xabad joojin ah, Yuhuuddana looga baahan yahay inay ka adkaadaan Xamaasiyiinta. Inkastoo dowladda Maraykanku ay sheegtay inay ka xuntahay dadyowga halkaa ku dhimanaya, haddana waxay sheegtay in maamulka baadilka ku dhisana Yuhuudda uu xaq buuxa u leeyahay inuu isdifaaco. Waxayse dowladda Maraykanku isku dayday inay adduunka ku qanciso inuu jiro wadahadal dhex mara Yuhuudda iyo Maraykanka, maamulka baadilka ku dhisana Yuhuuddana uu ballan qaaday inuu yaraynayo dhimashada dadka rayidka ah. Arrintaasuse waa mid ku wanaagsan in loogu sheekeeyo dhagaxa carruurta. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay Xamaasiyiintu dhibaatadan bilaabeen, ilaa iyo haatan ay yihiin kuwo ku gabanaya dadka rayidka ah. Sidoo kale waxay sheegtay inay weli gacanta ku hayaan dadkii ay ka soo qafaasheen gudaha magaalooyinka ay xoogga ku haystaan Yuhuuddu. Dhowrka boqol ee Yuhuudda laga haya ayaa Maraykanka uga muhiimsan ku dhowaad soddomeeyada kun ee Falastiiniyiinta ee ku geeriyooday intii uu socday weerarka gardarrada ahi. Xilli dambe waxaa si wada jira ula hadlay warbaahinta ergada iyagu matala dalalka Carbeed ee ka midka ah Golaha Ammaanka iyo dalal kale oo Muslimiin ah oo iyaguna isku dayay inay u hiiliyaan. Haatan waxaa dadka idinka dhex muuqda danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo isagu agtaagnaantiisa ku caawinaya dadka Falastiiniyiinta ah, waxaana uu ahaa danjirahaasu mid had iyo gooraale Carabta la taagnaa intii ay dhibaatadu ka taagnayd dhulka Falastiin, gaar ahaan Qasa. Inkastoo dowladda uu matalaya ay tahay mid aan awood lahayn, haddana waa ay la noqon weyday inuu dhabarka u jeediyo. Wakiiladan Carbeed ayaa iyagu sheegay inaanay ka daali doonin inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku noqnoqdaan. Xilli dambena dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu waxay sheegeen in dowladda Maraykanku ay Yuhuudda u goysay ruqsad ay carruuraha iyo dadyowga aan waxba galabsan ku layso. Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ayaa, daawadayaal, waxay yihiin kuwo ragaaday, iyagoo dhammina waa kuwo u baahan in dib u eegid weyn lagu sameeyo. Waxaaba khalad ah hal dowladood oo keliya inay ka hor timaado kalana dirto qorshe ay ka soo wada shaqeeyeen dowlado ku dhow 200 oo dowladood. Dhismihii Qaramada Midoobey iyo gaar ahaan golaheeda ammaankuna waxa uu ahaa godob weyn oo laga galay dadyowga adduunka. Xilligan aynu ku jirnaa waa qarnigii 21aad, dadyowga adduunkuna waa kuwo waxbartay. Shaqooyinka ugu horreeya ee dadyowga looga baahan yahayna waa in Qaramada Midoobey la kala diro amaba ugu yaraan isbeddel dhaba lagu sameeyo. Arrinta ka dhacday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa waxay tahay mid murugteeda wadataa, balse innagu waxaynu nahay dad Islaam ah, waxaynuna Allaheenna awoodda le ka baryaynaa inuu u hiiliyo dadyowga Muslimiinta ah ee iyagu ku dhibaataysan dhulkii ay xaqa u lahaayeen. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa dadyowga Muslimiinta quluubtooda inuu isu furo si ay cadowgooda hal meel oo qura uga soo wada jeensadaan. Ilaahow aamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.